Siyaasiyiinta magaca Somaliland ku jooga magaalada Muqdisho oo ay kala hogaaminayaan Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa sheegay inay heshiis ka gaadheen arrimaha doorashooyinka. Heshiiskan oo ka koobnaa afar qodob ayaa lagu soo afjaray khilaaf in muddo ah ka dhex taagnaa labada dhinac, kaasi oo saameyn ku yeeshay hirgelinta doorashada kuraasta Aqalka Sare. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa heshiiskan garwadeen ka ahaa, waxaana la isku raacay in dib loo mideeyo guddigii doorashada, si degdeg ahna doorashada loo bilaabo. Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa goobta heshiiska ka sheegay inuu ku faraxsan yahay in doodii taagnayd ay soo afjaraan isaga iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaynu halkan iskugu nimid guddoomiyihii Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka xukuumadda federaalka, iyadoo lagu soo afjarayo waxoogaa isfahamwaabi ah oo baryahaasi jiray oo la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan halkan idinku akhriyi doonaa insha Allah heshiis ay gaadheen labada xubnood ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskuna wuxuu u dhacayaa sidan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021. Heshiiska hadda ayay insha Allahu tacaala guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku saxiixi doonaan halkan.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan, iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna ay markhaati ku tihiin inaanu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkay guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jahaystay doorasho.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiina aan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno.
Xamse Khadar, Telefishinka Caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.